Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa siyaabo kala duwan loogu falanqeynayay page-kii Ha Noolaato iyo weliba page-ka kale ee uu lahaa Ayaanla Xuseen Cabdi oo dhammaan hawada laga saaray. Yaa hawada ka saaray page-adkaasi? Hadda ma la soo celinayaa? Muxuu se eesay Ayaanla Xuseen Cabdi in page-adkiisii hawada laga saaro? Farxiyo Kabayare oo weerar afka ku qaaday wariye Ayaanla Xuseen Cabdi kadib waraysiyo dhowaan uu ka qaaday wariye Xanaan Shidane, qiimo badan ayay u jeedisay wariye Ayaanla Xuseen Cabdi Farxiyo Kabayare.
Warmeeyo, YouTube-kii baa dad uga jiri la'nahay, dad baa YouTube uga jiri la'nahay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin la yidhaahdo Ayaanle Ha Noolaato.
Warbixinteedan ayaan daaha kaga roganaa page-adkaasi Ayaanla Xuseen Cabdi ee hawada laga saaray iyo weliba cidda lagu tuhunsan yahay. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadaada la wadaag, siina share garee. Aynu ku bilaabanay saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu falanqeynayay page-adkii uu lahaa wariye Ayaanla Xuseen Cabdi ee Ha Noolaato iyo weliba page-ka kale ee Ayaanla Xuseen Cabdi oo dhammaan hawada laga saaray kadib markii kooxa budhcada ay soo weerareen. Ayaanla Xuseen Cabdi page-adkii uu lahaa ayaa la sheegay in gebi ahaanba hawada laga saaray kadib markii la sheegay kooxa budhcada inay soo weerareen oo hawada ay ka saareen. Wararkaanu helena ayaa waxay noo xaqiijiyeen in report-yo badan lagu qabtay oo dhammaan hawada laga saaray page-adkiisii, iyadoo oo la sheegay saa darteedna in hawada looga saaray page-kii Ha Noolaato oo ay ku xunaayeen 550,000 oo qof in ka badan ayaa la sheegay in dhammaan hawada laga saaray oo hadda uusan shaqaynaynin. Dad badan oo page-adkaasi booqday ayaa sawirro waxay kasoo qaadayeen inuusan shaqaynaynin page-adkaasi, iyadoo la arkayo in la report gareeyo page-adkaasi. Fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare ayaa wax ay weerar afka ku qaaday Ayaanla Xuseen Cabdi oo eedeymo badan ay u jeedisay. Farxiyo Kabayare ayaa waxa ay sheegtay in Ayaanla Xuseen Cabdi uu caadaystay in barnaamijyo aan loo baahnayn uu hawada soo mariyo, iyada oo ku eedeysay barnaamijkii maanti dhaweed uu jeediyey ee ahaa in weriye Xanaan Shidan uu ka qaaday taariikhdeeda oo ay ka hadlasay iyo weliba dhibaato badan oo ay soo martay. Farxiyo Kabayare ayaa intaasi waxay ku dartay in aan loo baahnayn in waraysyada dumarka la dhibaateeyey uu soo qaato, iyadoo ku eedeystay wariye Ayaanla Xuseen Cabdi in meelo aan loo baahnayn uu ka raadiyo waraysiyo.
Ayaanle Ha Noolaato horta waa salaamayaa marka hore. Ayaanle Cabdi maa la dhahaa? Ayaanle Ha Noolaato aniga u aqaanaa because barnaamijyadiisa waa daawan jiray. Run ahaantii waa daawan jiray wiilkaas, weriye caalamiya oo fiican oo wuxuu ila ahaa, maasha Allah ah, oo xogay taariikhaha iyo uruuriya oo maaragtay wax fiican raadraadiyo oo ya taariikhda Soomaaliya iyo maaragtay adiga xog aruurin badan sameeya. Saasaan ku aqaanay aniga Ayaanle. Marka waxaan u malayhaa Ayaanle waxaa waaye wax walba mogta dhammaaday leeyihiin mogt. Ayaanle waayahan hadda beryihii ugu dambeysay Ayaanle wuxuu ku mashquulsanaa uu raadinayay Maxamed Siyaad Barre. Yaa yaqaan Maxamed Siyaad Barre? Yaa yaqaan? Yaa soo haray oo nool? Yaa la casheeyey Maxamed Siyaad? Yaa la quraacday, Allah u naxariiste? Yaa la soo shaqeeyey? Yay banooni isla dheeli jireen? Yaa islaamihii iyo odayaashii uu raadiyayaa ka soo dhammaaday? No, islaamihii Maxamed Siyaad Barre yaqaana inti nooleed in yar waa mogto, intaasaa soo dhammaatay. Hadda marka afyarka dumarkay soo gashay, barnaamijkii kala kiciska afyarka naagahu soo galay soomaha. Ayaan low afyarka naagaha yaa maalin ku soo dubeeyey? Yaa maalin lugta kaa soo xiray? Yaa ma aragtay jacaylkaaga baxayna waa kaa sugaynaa. Ha, naagaha wax yar wax yar la yaqaano, wax yar yaa wax yar wax yar naagaha la yaqaano isleedaha way kala kici karaan, ileen dhowr maraad shacab keentayoo.
Wariye Ayaanla Xuseen Cabdi eedeymo badan ayuu u jeediyaa dadka qaar, waxa uuna bartilmaameedsadaa dad shakhsiyaad ah, ayay tiri Farxiyo Kabayare oo eedeymo badan u jeedisay. Waan daawan jiray barnaamijyadiisa iyo taariikhaha uu ka samaynayo, berigii horena waan la socon jiray, laakiin hadda waxaan arkay in uu dad gaara bartilmaameedsanayo iyo barnaamijyo aan loo baahnayn. Haddana waxa uu soo galay dhankii dumarka, ayay tiri Farxiyo Kabayare oo muuqaal iska soo duubtay soo dhigtay baraha bulshada. Siga uu ka qaaday wariye Xanaan Shidane waan daawaday, qaybo qaybana wuu u sameeyey, waxaana ugu baaqayaa wariye Ayaanla Xuseen Cabdi inuu ka waatoobo hadla, ayay tiri fanaanada Farxiyo Kabaya. Ayaanla Xuseen Cabdi oo ahaa wariye caan ah ayaa waxa uu leeyahay barta page-ka ee lagu magacaabo Ha Noolaato, isagoo barnaamijyo badan ka jeediya, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku xidhan yihiin. Haddaba see ayaa hawada looga saaray page-adka uu lahaa Ayaanla Xuseen Cabdi? Dadka soo weeraray dad noocee ayay ahaayeen? Ma mucaarad ayay ku ahaayeen dadkaasi mise horumarkiisa ayay ka xun yihiin? Dad badan ayaa la sheegay in Ayaanla Xuseen Cabdi inay report gareeyeen page-adkiisa si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, saa darteedna hawada in looga saaray. Waxaa la sheegay page-adka Ayaanla Xuseen Cabdi in dad badan ay report gareeyeen, saa darteedna waxaa la sheegay in shirkadda Facebook ay xanibtay ama xalinimaad ay kusoo rogtay. Waxaa la sheegay dad badan oo wariye Ayaanla Xuseen Cabdi mucaarad kuwa In page-adkiisa ay report gareeyeen, saa darteedna shirkadda Facebook ay ka fiirsanayso sii shaqaynta page-adkaas. Waxaa la sheegay in page-adkaasi gacanta lagu hayo, dhowaana dib loogu soo celin doono, sidii ay noo xaqiijiyeen ilo xoogaal ah oo lagu dadaalaya sidii page-adkaasi hawada dib loogu soo celin lahaa.